Hooyo macaan, ma ku maqlo, codkaaga waa laciif.
Haye, waa ku caawinaynaa.
Taleefanku wuu kaa fog yahay, taleefanka kusoo dhawaad oo mahadsan.
Waxaan kaa codsanaynaa telefoonka inaad naga qabatid adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa laguu soo dirayaa gaari ambalaase, waxaa laga qaadaa isbitaalka, waxaa loo geynayaa gurigaaga. Aadaa u mahadsan tahay, hooyo macaan, soo dhawow. Waa mahadsan tahay, hooyo macaan, ayay soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlayaa xarunta la socodka doorashada oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabcan uu hadda ugu sarreeyo Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu dhex fadhiyaa dabcan askarta qaabilsan qeybta 991-ka oo ah dabcan xarun muwaadiniinta ay la soo xiriiraan markii ay arkaan fal dembiyeedyo kala duwan. Dabcan marka wax la qabanayo mashaakilkana waa uu jiraa. Waxaa loogu talagal maanta xaruntan in dadka dabcan doorashada ama dadka muwaadiniinta isku dayaya inay dhibaateeyaan in markaasi si deg deg ah loo qabto oo xaruntan ay fududaynaysaa. Saraakiishan oo ah runtii kuwa markaasi gabdho iyo wiilal iskugu jira oo u tababaran, waxayna hay-adaha ammaanku, gaar ahaan booliisku, maanta ka mid yihiin dabcan dadka suurto geliyey in doorashadan ay ka dhacdo 16-ka degmo ee gobolka Banaadir hadda loo asteeyey in saakay looga dareero doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, marka laga tago codaynta shacabka, hay-adaha amnigu waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin iyo dabcan tallaabooyinka maantay ay qaadayaan si dadka Soomaaliyeed codkooda ay u dhiibtaan ee ku nool magaalada caasimadda ah. Maxamuud Soo Faysane, Shabeelle TV, xarunta la socodka doorashada ee magaalada Muqdisho.